Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xogtii ugu dambeysay dagaal qaraar oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kooxda AS ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysaadna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aad noo saarto si dad badan uu u gaaro. Deegaano markaasi u dhexeeya magaalooyinka Buulo Burde iyo Halgan ayaa waxaa maanta isku fara saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo Macuusley oo deegaanka ah oo iskaashanaya iyo kooxda markaasi AS oo halkaasi dagaal qaraar uu ku dhex maray. Dagaalkan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markaasi soo gaaray ilaa goor dambe oo maanta, waxaana saraakiil u hadashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi sheegeen in dagaalka ay ka gaareen guulo waaweyn, islamarkaana ay jiraan maxaabiis ay markaasi ka qabteen kooxda markaasi Al-Shabaab. Warbaahinta ciidamada ayaa markaasi ku warantay in ilaa saddex dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab dagaalka markaasi lagu qabtay, iyadoona markaasi sawiro markaasi maxaabiisa oo laga qabtay ee dagaalamayaal AS ka tirsan lagu baahiyey warbaahinta ciidamada. Dagaalkan ayaa waxaa markaasi xooggiisa uu markaasi uu ka socday ilaa saacadihii ugu dambeeyey ee niskii dambe ee maanta tuulooyinka Beerayabaal iyo Jicibow oo ku yaala qarka webiga Shabeelle, halkaas oo muddaba ay dhufeysyo uga qodnaayeen kooxda AS. Saraakiisha milatariga Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dagaalkan uu khasaare xoog leh markaasi kasoo gaaray dagaalamayaasha AS, dhowr saldhigna markaasi laga qabsaday. Dadka deegaanka waxay sheegeen in dhinacyada markaasi dagaalamay ay isku adeegsanayeen hub culus oo laga maqlayay meelo aada uga fog goobaha dagaalka uu ka socday. Maxaabiista ay ciidanka markaasi soo bandhigeen ayaa la sheegay in ay markaasi ahaayeen niman dagaalamayaala, islamarkaana shaqooyin kala duwan u qaabilsanaa kooxda ay markaasi ka tirsanayeen. Waxaana saraakiisha oo warbaahinta la hadlay, waa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ay markaasi sheegeen in ay dagaalka sii wadi doonaan iyaga iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda, islamarkaana uu noqon doono mid lagaga sifeynayo guud ahaan gobolka Hiiraan kooxda AS meelaha markaasi ay kaga sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi wada qorshe xoogan oo kooxda AS markaasi lagula dagaalamayo, iyagoo markaasi guluf xoogan ugu jira sidii ay markaasi uga tirtiri lahaayeen guud ahaan gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helnay deegaanada diriirta ay ka dhacday waxa ay sheegayaan in labada dhinacba khasaare uu soo kala gaaray. Warbaahinta AS dhankooda waxay sheegeen in dagaalka ay ku dileen 21 askari oo ka tirsan ciidamada isbahaysanaya, laakiin ilaa hadda ma jiro ama ma jiraan ilo madax bannaan oo markaasi ka hadlay inta uu la egyahay khasaaraha dagaalka ka socda deegaanada u dhexeeya Buulo Burde iyo Halgan oo goor dambe oo makhribadii soo gaaray. Dadka deegaanka ayaa markaasi ka walwalsan xaaladda, maadaama khasaaraha ugu badan uu iyaga soo gaari karo mar walba. Waxaana haatan soconaya gurmadyo markaasi sida lagu soo warramayo ay helayaan ciidamada isbahaysanaya ee Macawiisleyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo uga imaanaya magaalooyinka Buulo Burde iyo sidoo kale Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi dagaalkan sida ay hore u sheegtayba uga golle sidii ay markaasi ugala wareegi lahayd dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda AS. Macuusley oo dagaalkan markaasi dib u markaasi ugu soo laabatay islamarkaana dib boorka isaga jafaysa ayaa waxaa markaasi haatan ay doonayaan in mar kale ay ka dhabeeyaan hadafkii ee loo aasaasay, xilli in muddaa ay ka baxeen saaxada dagaalka. Waxaa markaasi haatan la rumaysan yahay in ay dib u soo cusboonaysiiyeen dagaalka ay kula jiraan kooxda AS, waxayna markaasi haatan ay wacad ku mareen in aysan dib u laaban doonin ilaa ay markaasi ka sifeeyaan kooxda AS deegaanada ay kaga sugan yihiin ee gobolka Hiiraan.
Sidoo kale waxaa markaasi jira deegaano kale oo ay ku wajahan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada Macawiisleyda oo isbahaysanaya, waxaana lasoo warinayaa in goobaha markaasi ay ku sugan yihiin AS in laga dareemayo cabsi badan, iyaga oo markaasi isku dayaya in ay ka baxaan meelaha qaar si aysan markaa ula kulmin dagaal xooggan oo markaasi weerar ah oo uga imaan kara dhanka ciidamada xoogga dalka. Dagaalka markaasi tooska ah ee u dhexeeya ciidamada AS iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Macawiisleyda marka laga soo tago, waxaa jira duqeymo ay markaasi mararka qaarkood ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo markaasi dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ay ka caawinayaan, kuwaasoo la rumaysan yahay in khasaaraha ugu xoogan ay markaasi u geysan karaan saldhigyada ay markaasi ku sugan yihiin madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxda AS. Haddaba innagoo isku daynay in aan markaasi la xiriirno saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayaan inoo suurtagelin, maadaama dagaalka uu yahay mid toos ah, balse waxa ay markaasi noo sheegeen, iyagoo ka gaabsaday in warbaahinta ay si toosa ula hadlaan, in dagaalkan ay sii wadi doonaan, isla markaana uu qeyb ka yahay howlgallo qorshaysan oo markaasi la doonayo in laga fuliyo guud ahaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana markaasi ay sheegeen in saacadaha iyo maalmaha soo socdo shacabka Soomaaliyeed ay maqli doonaan war farxad geliya. Inta badan dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada iyo sidoo ciidamadeeda waxaa looga bartay marka ay qabtaan deegaan muhiim ah in muddo kadib ay dib uga laabtaan, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay inta badan su'aale iska weydiinayaan sababta ciidamada meel dagaal badan uu ka dhacay, dad badanna ay ku dhinteen, qabashadeedana rafaad badan loo maray, in marka la qabto haddana dib looga laabto. Balse dowladda ayaa markaasi looga fadhiyaa in haatan ay keento qorshe ka beddelan kaas oo ah in meesha dowladda ay la wareegto ay markaasi ku sugnaadaan, islamarkaana ay ka hirgeliyaan dhammaan adeegyada dowladeed ee markaasi shacabka ay u baahan yihiin, sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale biyo inay dadka helaan. Haddaba haddaa muuqaalkan dhammaysatay, ma is leedahay dowladda federaalk Soomaaliya ee tallaabadan ay qaaday oo ay iska kaashanayaan iyaga iyo dadka deegaanka ee Macawiisleyda loo yaqaano waa ay markaasi ka dhabeyn doonaan dagaalka ay qaadeen, mise sidii hore ee lagu yaqaanay goobaha ay tagaan waa ay ka soo bixi doonaan? Fadlan fikirkaaga waa noo muhiim, noogu reeb qaybta faallada ah ee loo yaqaano commentiga. Muuqaalkaana like saar si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed. Mahadsanidin.